Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbulow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaa, Ilxaasagura saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaaw, raawnaa garsee kuusaa haajaaba kaja lagti macalin Shuuriya Banaaweyn shantaaba qaboqorre. Soo dhowaada, waa page-ka Duqbilow, waa kii kale cusbaa weeye. Duqbilow Kablow Faarax macowkii ka yaraa, maalmahan aan live ka soo gelaya, labadaba annagaa iskale. Ee ka Duqbilow wiigii saddex live keli baa lii ogol yahay. Dagaalkana waxaa weeye waa soconaya, waa live weeye. Ilyaas Axmed, soo dhow aad iyo aad. Waxaa samaysaa reernabadii nolol, gacmaha alla idima gooye ee cajaladda share gareeya oo gaarsiiya page walba, page walba gaarsiiya. Waxaa tidhahdaan ugaaskii Duqbilow ahaa in the building, mucjisadii Facebooka in the building. Aad iyo aad waa tuutaysanahay maanta, aad iyo aad tuutihii baan wadannaa. Hawsha waa bariga dhexa weeye, maasha Allah. Cajaladda marka share gareeya, kor u qaada tirada, gaarsiiya page walba. Waxaad tidhaahdaan waan fara badannahay, meel walbaan ka soo gelaynaa. Ilaahay ma garanaysaa, afka nama qabanin, meel walbaan taagannahay. Page-ka Duqbilow aan idinka dabageeyo. Waa la dacweeyey, waa la xiray waa dhexdaase. Facebooka waxay ugu xireen waxa la yidhaha limitation. Wiigii saddex, ma garanaysaaye, saddex live keliya ka soo geli karaa. Marka shalay baaba saddex jeer keliya soo galay, aad iyo aad. Marka waxaa weeye kanna annagaa iskale, nabadii nolol baa iskale. Kanaan ka soo gelaynaa, wiiga kalena kanaan ka soo gelaynaa. Howsha waa soconaysaa. Ee reer Nabad iyo Nolol xalay intii ila joogtay markaan live-ka ku jiray, ee page-ka Duqbilow live-ka oga jiray, ee aan karbaashayey musharaxiinta isku qabiilka ah, waxaan idinku idhi nimanka hadda Hotel Jaziiray joogaan, horta i rumaysta, i rumaysta oo Duqbilow rumaysta oo la socda, habeen iyo maalin la socda. Dhegaysta, xalay markaan live-ka aan ku jiray yaa waxaan idinku idhi nimankii aan la heshiinay ee musharaxiinta sheeganayay yaa Hotel Jazeera ku jiro, way magaranaysaayee way shirayaan baan idinku idhi. Waxay qaban doonaan shir saxaafadeed bay qaban doonaan baan idinku idhi. Intaysan qabanin baan ka soo hormaray, waan karbaashay, hurdaan iska aada. Anigu Maraykan baan jooga. Saaka waad arkaysaan cantarabaqaska iyo xaarka ay dhex fadhiyeen, saaka waad u jeedeen. Horta nimankaas waa ragga aad arkaysaan wey, dhegaysta, waa ragga aad arkaysaan eed u jeedaan weeyaane. Dhegaysta, soo dhowaada. Reer Nabad iyo Nolol, gacmaha idinku yaysan idin daalin. Aniguna waxaad igu daysaa wixii hadal ah iyo nimankaa inaan ilmo ilin ilin aan ka keenna igu daayin, sababtaa dowladda siday ayaga u hadlayaan uma hadli karto. Annagaa u hadlayna, siday ayagu u hadlaan si ka daran ayaan ula hadlaynaa. Dhegaysta, marka xalay markaan idinka tegaya live-ka Duqbilow bay, horta soo dhowaada khiyaarta gadaal ka sugaartay. Duqbilow weeye, waa live, page kaleu ku jiraa. Saaka waan tuutaysanahay, waxa weeye xaaladdu way qasan tahay. Hadda waxaa live ka baxay wasiirka warfaafinta ee dalkeenna, Master Dube, saacado ka hor iyo magaranaysaa dhowr saacado ka horna nimanka mucaaradka hadlayey ee xukuumadda, magaranaysaa madaxtooyada afhayeenkeedana ee saaxiibkay, maasha Allah, BBC buu ka hadlay. Wixii socday iyo xaaladdu siday tahay baan ka daba tegaynaa. Aad iyo aad soo dhowaada, maasha Allah. Share gareeya, page walba ku tuura, tiradu inay koro dhowey, kor kor waa inay aadda, aad iyo aad, ma garanaysaa. Page-kanna waa inuu kala kacaa, page-kanna waa inuu kala kacaa, page-kan waa inuu kala kacaa, page-kan waa inuu kala kacaa. Aad iyo aad soo dhowaada, soo dhowaada, maasha Allah. Waa lagala baxayaa, bur iyo biyo yaa loo kala baxayaa, bur iyo biyo ayaa loo kala baxayaa, aad iyo aad. Bur iyo biyo ayaa loo kala daadanayaa, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Aawe Axmed Madoobe? Aawe madaxweynaha madax? Aad iyo aad tirada kor bay u socotaa, gaarsiiye. Waxaa weeye nimankan caayidii way ka xishoon waayeen, nimankan way ka xishoon waayeen in Soomaali ay heshiiso, way ka xishoon waayeen. Nimankan way ka xishoon waayeen oo waxay magaraysaa ixtiraami waayeen meydka faraha badan ee Muqdisho yaallo ee u dhimanaya xanuunka coronavirus, waa ka xishoon waayeen. Laga xishoon maayo. Soo dhowaada, cajaladda adaan la share gareeyda, cajaladda share gareeya, gaarsiiya page-ka dhan gaarsiiya. Aad iyo aad biyaan u cabbeeyaa. Page-kana waxaa samaysaa dadka gadaal ka daawan doona cajaladdan ay soo gaari doonto. Page-kan waa page-ka Duqbilow. Waxaad ku samaysaan like iyo follow saar, like iyo follow meesha kore saar si aad ula socotid Live-afka degdega ah ee ma garanaysaa Duqbilow saa ula socotid, waa inaad saartaa, ma garanaysaaye, like iyo follower inaad saartaa. Dadka hadda daawanaya ee reer Nabadii Nololna, adeer macaan, cadaaladda share gareeya, cadaaladda share gareeya, gaarsiiya page walba, meel walba ku tuura aad iyo aad. Waa tuuteysanahay saaka. Haa, tuutii Harmacad baan wataa iyo Danab, maasha Allah, wiilasha Soomaaliyeed ee geesiyada ah ee ka raayay cadowga Al-Shabaab, ee ka raayay cadowga Kenya iyo Imaaraadku ay soo dirsadeen, jilbaha ka murxiyey, tuutahoodii baan wataa, maasha Allah. Waan ku faanaa wiilasha Soomaaliyeed. Soo dhowaada, share gareeya aad iyo aad. Hadalkan bilaabaya marka. Idinkuna intaan hadalka wado ku qabta, meel walba ku qabta. 800 baad maraysaan, kun iyo dhowr boqol gaarsiiya aad iyo aad. Dhegaysta, nimankii mucaaradka horta waa maseereen. Nimankii mucaaradka waa maseereen oo waa maseersan yihiin. Hal sano ka hor baa ereyga maseer iigu dambaysay. Waagu Xasan Sheekh Maxamuud maseersanaa yaa iigu dambaysay ereyga maseerna isticmaalo. Laakiin hadda dib baa loo soo cusboonaysiiyey, dib buu u soo cusboonaanayaa. Ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa maseersan yahay. Ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud waa maseersan yahay. Ninka la yidhaahda Sheekh Shariif waa maseersan yahay. Rag maseersan weeyaane, dhegaysto. Wax mudaaharaade oo dhacaayo ma jirto. Wax mudaaharaade oo dhacaayo oo Soomaaliya Muqdisho ka dhacayo ma jirto. Dalka dawlad baa ka jirto. Ciidan buu leeyahay dalka. Ciidan buu leeyahay dalka. Wax mudaaharaade oo dhacaayo ma jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay badbaadinaysaa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u dhaaratay oo kitaab Qur'aana u martay nafsadda qofka bili'aadanka ee Soomaaliyeed ee muslimka inay badbaadiso, Ilaahay ka sokow. Dowladda waxa loo igmaday baa taa. Wax mudaaharaada iyo isu imaade oo dhacaya ma jiro. Sidii Maraykan iyo Yurub ka dhacdoo kale dalkanagii ka socoto. 1000 baad maraysaan, laandheerayaal, laandheerayaal dhalay dheh. Reernimadana ul adeer aamusiin maysaan. Dacwad walba iyo qushuush walba iyo bag aad ku soo tuurtaan adeer ku aamusiin maysaan. Duqbilowna waa laga soo gelayaa, Duqbilow ka soo gelay page-kii, Cabdirasaaqna waa laga soo gelayaa aad iyo aad. Wax mudaharaade oo ka dhacaya Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Wax mudaaharaada Soomaaliya ka dhacaya haba yaraatee ma jirto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, hadday booliska yihiin iyo hadday militariga yihiin iyo hadday asluubta yihiin, amar buuxay qabaan oo lagu xakameynayo xanuunka coronavirus. Xanuunka coronavirus amar buuxoo lagu xakameynayo. Diyaaradaha iyo amar baa la siiyey. Ma garanaysaa ganacsatada maanta ra'iisul wasaaraha la shiray? Ma garanaysaa inta macquulgalka ah ee ummadda Soomaaliyeed inay badbaadda diyaarka u ah, waxa weeye waa ka garaaween. Nimankii mucaaradka ahaa ee isku qabiilka ahaa ee cid ay u daneynayaan aysan jirin, ay Soomaalinimadu ka dhimatay, ee qancinaya Kenya iyo Imaaraadku, waa laga diiday, laga diiday inay hooyo Soomaaliyeed xanuunka la qaadsiiyo. Waa laga diiday aabba Soomaaliyeed in xanuunka la qaadsiiyo. Dalka Soomaaliya muddo 30 cisho ah waxaa lagu soo rogay bandow. Dalka Soomaaliya caasimaddiisa Muqdisho waxaa lagu soo rogay bandow 30 cisho ah oo lagu xakameynayo, lagu xakameynayo, lagu xakameynayo xanuunka coronavirus. Dooni mayna inay hooyo naga dhimato, dooni mayna inuu aabba naga dhinto, dooni mayna in wiil Soomaaliyeed inuu dhinto. Cid doonaysa ma leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay muddo 30 cisho ah inaan wax isu imaatin ah uusan dhicin. Adeer, ninka awoodda lahow, dil hooyooyinka Soomaaliya. Ninka awoodda sheeganayow, dil aabbayaasha Soomaaliyeed. Walle iyo bille, walle iyo bille, waa laysbaran. Niic bay baratee, waa laysbaran. Xasan Qoslayow, caybaad bilowday. Cabdiraxmaan Shakuulow, nin raga matid, caybaad bilowday. Halkaa markaan baasha halkaa kaga tago, yaa nimankii waxay maanta BBC da idaacadaha la taagnaa iyadood maqlayseen. Aqli xumada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirto iyo qabyaaladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirto waa tanuu maanta BBC du leeyahay ee waraysiga uu ku siinayo ee uu leeyahay ra'iisul wasaare Xafidullah Rooble yaa ku dhacay, yaa isku dhacsan yihin madaxweyne Farmaajo.
Oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awood ma leh, Khayr ninka la yidhaahdo Rooble ayaa awood leh. Nacasow, doqonow, ninka la yidhaahdo Rooble waa ra'iisul wasaarihii uu magacaabay ee uu soo xushay, Farmaajaa soo xushay. Dhegayso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhalinyaro rag Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo CV la yimid oo yidhi xilkan baan doonaynaa inaan noqonno ra'iisul wasaaraan doonaynaa yidhi, ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laandheera laandheera dhalay, intuu kursiga sidaa ugu fadhiistay ayuu yidhi: "Hebelow, soo gal, appointmentgaa ku sugan, ii dhiib, ma garanaysaa ee CV-gaaga? Waxaan ka soo shaqeeyey meesha iyo meesha, waxaan ka soo shaqeeyey." Uma qalanti, iska soco, soo gal adiga. Waxaan ka soo shaqeeyey meesha iyo meesha, waxaan ahaan jiray meesha iyo meesha, waxaan ahaan jiray meesha iyo meesha. Uma qalanti, iska soco adiga. Raggii faraha badnaa ee la magaranaysaa CV-yada soo gudbisay yaa CV-goodii waxa lagala dhex baxay ra'iisul wasaaraha naga xaafidullah, Ilaahay karaamo iyo sharaf korkiisa ha yeelo, ninka la yidhahdo Rooble yuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u aqoonsaday oo u doortay oo u xushay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Howsha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka ee loo dhaariyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu howsheeda fuliyaa loo xilsaaray. Nacasow, idaacaddaad imaanaysaa ka qabiilkayga ah, Cabdiraxmaanow jaahilow, Xasan Sheekh Maxamuudow jaahilow, Duqbilow, dhegaysto. Ayartuutii waa wataade, wallaahi oo bilaahi, Harmacad, Harmacad hooyooyinkay badbaadinayaan, aabbayaashay badbaadinayaan, ummadda Soomaaliyeed bay badbaadinayaan. Loo joojin maayo handadaaddii iyo baqbaqdaa wadeen. Soomaaliya ma idin tustay? Dowladda Soomaaliya iyo Soomaali weyn ma idin tustay awooddiinna? Orda hooyooyinka laaya marka waaya, orda baabi'iya hooyooyinka Soomaalida waayahay. Dhegaysta, aqliyadda yare qabiilka ku salaysan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiintan isku qabiilka ee la ordayaan waa midda odhanayso Farmaajo oo madaxweynihii dalka ah oo isaga loo wada shaqeeyo xukuumaddan mas-uulka ah waxaa weeye waxba ma aha, oo kan annaga ku reerka annaga ah ee ku ciddannada ah yaa xilka sii gaarsiino, xilka sii hay. War maxay u dhici weysay waagu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka ka ahaa ee xukunkiisa u dhammaaday ee 6da bilood uu ku darsaday ee uu yidhi doorashaan dalka ka qabanaya, ee idinkuna aad ku qanacsanaydeen, ee ninka la yidhaahda Cumar Cabdirashiid Xalweyste uu buul iska fadhiyey? Waryaa, waryaa, Cabdiraxmaan Shakuurow, Xasan Sheekh Maxamuudow, waagu aad madaxweyne ahayd Xasanow, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid la yidhaahdo Xalweyste ra'iisul wasaaru ahaa, miyaa tiri anigu xil ma hayo, xilkii waan iska casilay, gurigaygii baan aaday, qanafiil daranqaad ee Cumar Cabdirashiid baa dowladda gaarsiinaya doorashada oo gaarsiinaya, miyaa tiri? Maya, maadan dhihin. Xasanow, adaa waxaa tidhi 2 6 bilood baan ku darsaday, doorashadaan qabanayaa, doorashadaan gaarsiinayaa, doorashadaan samaynayaa. Karnada ku faatid bay noqotay. Tii baana maanta taagan, mid u eg baa maanta taagan. Rooble waa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya weeye, laakiin dalkan waxaa mas-uul ka ah oo mas-uul ka ah oo mas-uul ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka amar qaataan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryaa, soo fiir aniga, look at me. Isku dhex yaacdeen sida carruurtii xalina waa idin karbaashayde. Ma isku dhex yaacdeen sidii carruurtii? Ma seersantiin maanta? Ma maseersan tahay Xasanow? Cabdiraxmaanow, maanta ma maseersan tahay? Inaad maseersan tahay Soomaali oo dhan ayaa arkayso. Beesha caalamkiina eed idinka u beerlaxawsiga iyo oohinta iyo foorarka aad la daba taagnaydeen warqada ma soo saareen? Ma idinku yidhaahdeen ha socoto heshiiska mucaaradka ee magaranaysaaya qaylinayo ee qoryaha wato, ha lala heshiiyo oo howshoodana ha socoto, maamul goboleedyada dalka Soomaaliyana ha laysu yimaado, shirkana ha socdo, wakhtiga waa gabaabsi, beesha caalamkuma tiri? Inaad jaahiltaa idaacaddii baad ku soo roday. Xalay waan idin dhex taagnaade anoo Duqbilow. Wallaahi xalay markaad magaraysaa shalayta saaka idink markay subaxda idii ahayd een aniguna habeenkii ahayd een live-ka ku jiray, telefoonkaan idinka dhegaysanay, telefoonkaan idinka dhegaysanaya idinkoo magaraysaa isku dhex yaacsan oo waxaad ku hadashaan iyo qaabaad idaacadda u timaadaan garanla. Duqbilow wuu idin dhegaysanaya oo wallaahi oo billahi tallahi waana idinka hor dhacay. 2 saacadood yaan ummadda la sii hadla aniga, 2 hour before idaacadda idinku imaan yaanoo Duqbilow la sii hadlay. Dhegayso, maxaad la soo shirteen, la soo shir tagteen maanta?
Khamiistaa la ballansanaa, khamiistaan ballansaneen, khamiistaa la iskugu imaan lahaa, khamiistaa imaan lahayd. Maxaa khamiis laga imaan la heshiibe? Raggu waaba la heshiiyey oo idaacaddii buu Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hadlay, ma garanaysaa? Xukuumaddii Rooblana afhayeenkeeda idaacaddu la hadlay. Wixii lagu heshiiyey baa ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigay oo waxaa la yidhi, waxaa lagu heshiiyey in guddi loo xil saaro baaro wixii ka dhacay 19-kii February Muqdisho. Waxaa lagu heshiiyey in guddi isku dhafe oo qabanqaabiye mudaharaad loo qabanayo cayayaankan isku qabiilka ah ee aan garaysaay aqoonta fiican lahayn ee isdaba ordaya ree isdabayaac ha loo qabto mudaharaad baa la yidhi. Intaasaa lagu heshiiyey, waa iska tagteen. Xalaan idin qarxiyoon idiin sheegay, dhegaysta. Markay ragga madaxda ahaa ee magaranaysaa ee dowladda mas-uulka ka ahaa ee magaranaysaa Ilaahay aqoonta u saaray, sida Ra'iisul Wasaare Rooble iyo magaranaysaa Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish ood yasayseenoo madaxeed darajo Ilaahay tuu saaray, saa idiin soo hor fadhiisteen ee idinku yidhahdeen: "War waad dhawaaqaysaan, hubbaad la ordaysaane, kaalaya, maxaan idin maxaa bal soo sheega waxaan idinkala hadleen." Meeshay idinka sugayeen inaad doorashada kala hadashaan, meeshay idinka sugayeen inaad tidhahdaan doorashada wakhtigaa ku dhacdo, meeshii laydinka sugayay doorashada ra'yigaa baan ku leenahay, yaad Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow weydiisateen mag baad weydiisateen inaad cawaantiin laydin tus. Dadkaad u ordayseen baa laydin tusay inaad cawaantiin baa la tusay caalamka, inaad cawaantiin baa Soomaali weyn la tusay. Dee raggii dhannaa ee shirka hoteelka weene qaaliga la fariisiiyey ee lagu yidhi: "Balkaaliya, dalkan doorashaan rabnaa, arrin kale ma jirta eh, bal doorashada sideen u aadnaa?" Marka la yidhi, yaad Sheekh Shariifo waxaa tidhi: "Darawalkaygaa la dilay oo dagaalkii 19-kii dhacay darawalkaygaa lagu dilay." Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi: "Laba nin baa iga dhimatay." Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: "Afar baa iga dhimatay." Rag qaaraan iyo dhaqaale soo raadsaday oo dhahaya dowladda maganis. War Rooble waa idinla yaabay, war Cumar Finish wuu idinla yaabay, war Cali Guudlaawe waa idinla yaabay. Wuxuu idinku yidhi: "War ma sidan baad nagu matalayseenoo reerka nagiyow, reer baan nahayow, Muqdisho unukaale qanafiil daranqaad. War Muqdisho ma mag baad u raadinaysaan?" baa laydinku yidhi. Muqdisho ma mag baad raadinaysaan misene dal xukuntaano, ummadda isu keentaano, ummadda maamushaano, doorasho laga hadlo oo ma garanaysaa baasha cirkaa la aado oo la isu yimaadood kursi ku yeelataan meesha, ma garanaysaa dalka looga arriminayo miyaad doonaysaan, mise qaaraan baad rabtaanoo mag baa laydin siinayaa? Waa maxay mag? Mag bay raggii la soo horfariisteen. Ceebta ku dhacday waad arkayseen, ceebta ku dhacday waad u jeedoonoo waad arkayseen. Ilaa shalaan live ku jiro ka hadlaanoo Duqbulo adeer waa laydin karbaashi, runtaa laydiin sheegi. Tuutiina Duqbulo wuu soo xirtay. Harmacad ha guulaysato, Danab ha guulaysato, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulayso. Dalka Soomaaliyana bandow baa lagu soo ruday muddo 30 cishe. Yaa isdhaqaajin kara marka? Wir waa kaa isdhaqaajin kara marka? Hooyadaasaa loo danaynayaa ee xanuunka COVID-19-ka u dilaya, aabbahaasaa loo danaynaya ee xanuunka COVID-19-ka u dilayaa loo danaynaya. Caranow, nacasow, Xasan Sheekh Maxamuudood magaalada degan tahay, meedkii ummadda Soomaaliyeed yaa meel la kala geeya la garan laayahay. Ummaddii Soomaaliyeed buu dilayaa xanuunkii COVID-19. Waxaa weeye dareen naxariiseed ood ummaddaa u qaadaan oo tidhaahdaan: "War ummaddii baa dhammaanaysa, at least aan Farmaajo annaga qol kula kulanno oo waxa annaga aan doonaynayn rabno aan annaga weydiisanno." Hoo soo baxa, waa la mudaaharaada. Awooddii baa idinka dhammaatay dee, awooddii baa idinka dhammaatay. Waxaad la soo shirtagtaan iyo waxaad ummaddan quluubtooda ku kasbataan iyo waxaad ummaddan u sheegtaan markaad gara weyseen, yaad ku booteynaysaa mudaaharaad. Mudaaharaad lama qabanaya, waxa lagaa celcelinayo Xasanoo bililiqa weeye dee. Dhegaysta, anaa hadda idiin sheegay, dhegaysta. Reer Muqdishada xalaasha ee businessman iyo businesswoman isugu jirto waa ka soo horjeeda ragga. Dhegaysta, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u calaamadaysan huteello waaweyn oo magaalada Muqdisho ku yaallo. Unukaale inuu dhucuu rabaa oo bililiqaysto oo bililiqa uu ku qaato. Ninkii lahaa Xasan Cali Kheyre xaafado dhan oo daylina waddadeeda ku taala yaa u calaamadaysanoo dad Soomaaliyeed oo qabaa'ilo kale oo qabiilkiiseen ee huteello ka dhisteen inuu dhucuu rabaa. Calaamadaha la marsaday, dhegaysta, calaamadaha la marsaday in la bililiqaysto oo la dhaco oo ma garanaysaa ay dalka fawda u galo oo dhulboob iyo guryo boob ay sameeyaan bay doonayaan. Reer Muqdishada xalaasha ah ee dalkooda jecele, ma garanaysaaye nabadda jecel, way diideen. Waxay ku yidhahaan: "War gurina dhici mayno, gurina naga dhici maysaane, nagala tagaa," lagu yidhi. Xasan iyo ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, war Soomaali waydi arkaysaa inaad ku dhex waalateen siyaasaddan aadan aqoonta u lahayn ee aadan academic u ahayn eedan u diyaarsanayn inaad ku waalateen waa loo jeedaay. Iska fariista meel. Ummaddan COVID-19-ka ha ku dilina, COVID-19-ka ummaddan ha ku dilina.
COVID-19 ummaddan ha ku dileen. Dhegaysta marka, maxaa ku jaban ayaga ra'iisul wasaaraha la kulmaya? Dhegaysta, ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, mudane Rooble, yaa la fariista oo sharfay oo karaameeyey. Ayaga afkooda laga hayaa: waanu heshiinay, waan la heshiinay, Soomaali baa heshiisay, waa kan weeye, waa la war. Soomaali baa waxaa weeye heshiiskeedu mar hore u dhacay. Meesha waxa laysku haya waa doorasho qaabkay u dhacayso iyo, ma garanaysaaye, sida loo fulinayo. Fulintii baa laysku hayaa. Horaa loo heshiiyey ee 17-kii Sebtembar 2020 baa la heshiiyey. Si hor loogu wada lahaa unbaa ummadda hadda laysku afgaran lahay. Labada nin ay arrintaasi ku xidhan tahayna waa ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo iyo ninka Dani la yidhaahda weeye. Dhegaysa idinku danba arrintan waxaa weeye shacab baad ka tihin. Aniga idinkuna isku mid baan noo, shacab baanna, xilna ma haya, xilna ma haysaan. Halkaa baashu markay taaganto bartaa marayso, yaa ayagii shalay shirkooda la soo gebagabeeyo, la yidhi shirkii waa soo dhammaaday, nimankii waa leeshiyey, howsha way soo dhammaatay, cerkaasay maraysaa. Waxaa weeye Soomaali guul baa u soo yatay. Ayagaa afkooda ka yidhi, dowladdana waa tiri. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, salaan, salaan ciidan baan kuu taagaya, madaxweyne. Raggan dee habeenna ku soo gaari maayaan, maalinna ku soo gaari maayaan, saacadna meelaad 3 maalin ka hor martay wallahi baysan soo mari karin. Dhegayso, saacadna ku soo gaari maayaan. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo markii mucaaradkii wixii ay tabanayeen iyo magtay rabeen la yidhi waa la baari, bal inta idinka dhimatay iyo magta waa laydin siin oo waa laydin siin doona lagu yidhi, ee guddi loo xil saaray, yaa madaxweynaha wuxuu yidhi maamulada dowladda federaalka ka tirsan ee Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug Muqdisho ha yimaadaan si aan u dhammaystirno heshiiska hordhaca ahaa ee Baydhabo ka dhacay. War maxaa ku jaban? Muxuu yahay Farmaajo arqaladda uu keenay? Waa maxay Farmaajo waxa uu diidan yahay? Waa maxay? Waa maxay heshiiska idinka aad gasheen ee quseeyo in maamulada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya ayagay doorashadu ka go'daaye inay fadhiistaan oo doorashada la aado? Cabdiraxmaanow, heshiiska adigu aad gashay xagguu ka soo galaa? Xagguu ka soo galaa? Meella kama soo galo. Adigu nin qaaraan doon baad ahayd, dhaqaalihii baa kaa dhammaaday. Imaaraad meeluu shilin kuu soo mariya ma jirto. Kenya meelay dhaqaale kuu soo marisa ma jirto, sababtoo eelaboorkii dowladda federaalka amnigiisay sugtay, sababtoo ah dekadda Soomaaliya dowladda federaalka amnigeeday sugtay. Meel dhaqaale ee Imaaraad kuu soo mariso, Xasanow, Cabdiraxmaanow, ma jirto. Kenya meelay dhaqaale kuu soo mariso ma jirto. Dhaqaale la'aanaa idinku dhacday. Waxaad dagaalka u rudayseen inaad wiilasha yararka ee garanaysa aad soo khaladeen aad ma ku raadsataan. Ilaahay baa idinku dheershay. Soomaaliya, hadalkan aad u dhegayso. Niman waaweyn weeye nimankaa mucaaradka ee isku qabiilka ah. Mucaaradna mee, waa rag isku qabiiloo isku heebi wey. Intaasay dhawaaqayeen oy buuqayeen oy ordayeen oy habeen iyo maalin idaacadda taagneen, saaca saacad bay shir jaraad u qabanayeen. Waxay mar walba afkooda ku socdeen: doorashada ma dhacayso, doorashada ma dhacayso. Maanta ragga doorashada hor taagan ee, ma garanaysaa, ee qallaasaha wado, beesha caalamkana waa la tusay. Soomaaliya idinkuna waad aragtaan baan u malaynaya. Soomaaliya idinkuna waad aragtaan oo waad arkaysaan. Raggii baa la fariisto, waa la sharfo. Waxaa lagu yidhi nimankan qaylinaya ee weligoodba qaylinaya ee ku qaylinayo, war madaxweyne hanala kulmooy, war qof dowladda ka socda hanala fariistooy, hanala hadlooy, say u lahaayeen. Waa la ixtiraamay, waa la karaameeyey, waa lala fariistay. Markii la karaameeyey oo lala fariistay oo hotel eelaboorka ku yaalla la geeyey oo qurux badan oo cunto fiican la yidhi cuna oo nasta lagu yidhi, waa daasheene nasta lagu yidhi, raggii laga sugayay inay la yimaadaan ajanda siyaasadeed oo dalka Soomaaliya hor loogu wado, meeshii laga sugayey yay la yimaadeen. Alla ciil badanaa, alla ciil badanaa, alla ciil badanaa. Cawaantan, cawaantan, cawaantan in dalka laga qabta ma ogiye. Wallaahi oo billahi talla inuu Soomaaliya aysan hor soconin, in jilbaha la murxiyo oo maalin walba la bahdilo oo iyagoo ordaya oo cararaya aan idaacadaha soo bandhigna wey. Saas sidaasay Soomaaliya wallaahi ku hagaagaysaa. Adeer, barya barya waa dhammaatay. Adeer, tuugma tuugma waa dhammaatay. Wakhtigeedu waa soo afjarmay. Dalkan doorashaa ka dhici, muwaadin Soomaaliyeed ayaana madaxweyne ku noqonaya, loo joojin maayo. Daba dhilif baddaydii gata, Cabdiraxmaanoo, baddaydii baad gadatay. Qabiil bay kugu dadayaan, qabiil bay kugu dadayaanay kugu dadayaan. Dhegaysta Soomaaliya, sheergareeya cajaladda ee dhegaysta. Wallaahi waa dhammaaday barya baryo. Bilihii lasoo dhaafoo dhan Duqbilow karbaashka waa yaray. Soomaalinimo raggii waa igu koreen, waa koreen raggii. Cay iyo magaraysa waxay la yimaadeen ee shalaya maanta idaacadaha la ordayaan waad arkaysaa.
Waxay ku leeyihin kan annaga nala qabiilka ah ee ra'iisul wasaaraha qabyaalad ku dishay. Cabdiraxmaanow, u dhiman adoo qabyaaladda aaminsan iyo wallaahi Farmaajo ku bahdilayaa ka war. Adoo qabyaaladda aaminsan oo qabyaaladda shaatigeeda wato oo qabyaaladda ku faanayo yaa lagu tusaya qabyaaladda in lagugu bahdilo. Aad bahdilan tahay maanta, waa bahdilan tahay. Shalaad rag la heshiisay, maantana idaacaddaa taagnan. Shalaad ba idaacadda taagnaed, waan heshiinay, Farmaajaan ku mudaaharaadi, isla Farmaajihii ayaa ii qabanaya mudaaharaad oo amnigayga garaysa ilaalinayo, asaana ku mudaaharaad. Ragannimo laan dheere, laan dheere dhaladhe. Farmaajo ku socaa lagu yidhahda igu tuf aniga. Shalaad idaacadda horta, maantana idaacadda tibe shirkanagii yaa qallaasale. Maxaa kaa galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka Soomaaliya ee shiraya? Cabdiraxmaanow, maxaa kaa galay? Maxay tahay qalalaasaha lagu kiciyey? Nabad baa la isugu yeeray in shirkii lagu heshiiyey Baydhabo hor loo wadaa la rabaaye, adigu xagguu kaa quseeyaa? Waxba kaama quseeyo. Jaahil cawaane oo hooyadii u tureenin baa tahay. Dhegaysadda caawa iyo shalay iyo maanta Duqbula waa soo jeedaa. Wallahi hiidkaa idin gaarsiinayaa siday tahay baana hiidka dhakaday taan idinka saaro oo dhakada idinka saaro. Wallaahi idinkoon dad matalin, qabiilna matalin, cidna matalin oo bahdilna hunguri doone oo u baahan shaaha yare hoteelka lagana hadda iimaanka alla adihiin, iimaanka alla idinka qaad, iimaanka alla idinka qaad. Dadkanagii baa xanuunsan, hoteelkaa yaray tagayaane koobka shaaha cabayaan iyo tuugsi waa wadaa Cabdiraxmaanow, tuugsi waa wadaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan ninka la yidhahdo Sheekh Shariifow, waa tuugsanaysa de. Markaa nin waanoo siyaasad laga sugayay magtean doona qanafiil daranqaad, magaan doona qanafiil daranqaad, magaan doona. Ra'iisul wasaarihii idinla yaab, ummaddii idinla yaabtay. Horta ninkaa waa yaayo, yaayo aan waa tuutiisanahayd. Harmacadna waa diyaar, Gorgorna waa diyaar, ma garanaysaa, Danabna waa diyaar, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna adeer macaana waa diyaar de. Soomaaliya ciidankeeda ka hortegi mayso. Waa lagu soo afjaraya, Kenya la soo afjaraya, Imaaraad baa la soo afjaraya. Nacasa Cabdiraxmaanow, xabadda annaga unukaale, xabadda ma ka baqna, maartaan laqna. Maxaa u ordaysadoo doqoroo sidii ma garanaysaa geeli cantalaabii balaq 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 dhahay baali barsaday. You are always a victim. 1991 kina Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifow tabtan oo kale ta ahayd, laakiin hadda laga tashay oo wallaahi oo billahi talla waa laga tashaday. Adoo ordayoo cararaya dadkii way aqliyeysteen. Qabiil dambe cid isu dilaysa male, qabiil dambe cid loo kicinaya male. Soomaali weyn baa cid walba ku faanaysa. Dadkii oo dhanna shaqaa la wada helay. Ummadda Soomaaliya dalkoodoo nabade oo ay bajaaj ku wataan oo xeebta Liido tagaan ayay diyaar u yihiin. 1991 nacas nacan oo kaleeta ee Cabdiraxmaanow, nacas adoo kaleeto oo jaahile ayaa qabyaalad dad ku kiciyey, oon qorshe wadanin, oo aan u diyaarsaneen dowladnimada, oon u diyaarsaneen inuu dalkan xukumo, yaa qori intuu qaatayba dadkii qabiil ku kiciyey. Ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha ahayd ee dariska ahayd buu isku diray. Qabiil isu dilay, Daarood iyo Hawiyow, Isaaq iyo Hawiyow, Raxween iyo Daaroodoy isu dila yidhi. Dadkii baa isdilay. Adigii sidanoo kaleetoo nacas markii miiska la hor keenay ee lagu yidhi warkaalaya, idinkii baa kala yaacay. Midna wuxuu yidhi naaftaan doonaa. Markaasaa lagu yidhi war Baydhabo gaajaa ka jirto, war dadku way dhammaanayaan, ummaddii ma garanaysaa macaluul baa jirto, war maxaad caalamka ka codsanaysaa baa lagu yidhi. Markaasuu la yimid meeshii ummaddii Soomaaliyeed isleedahay, war madaxweyneha inoo dhashay, war wax wanaagsan buu sheegi doonaa, war ummadda Soomaaliyeed buu ma garanaysaa dhibaatada ka saari doona. Yaa calimaada idaacadda qabso, qanafiil daranqaad, naaftaan doonaa, gaarigay naafta la'aan waay, naaftaan doona, gaarigay naafta la'aan waay, naaftaha la ii keeno. Adeerada lagaa hayaa dee. Maanta oo 2021 la marayo, maanta oo 2021 la marayo, yaa tabtoo kaleeto qori baan qaadanaynaa, waan dagaalamaynaa, Farmaajo kaligii taliya weeye, baasho ha socoto, baq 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 baq, wo beesha caalamkula yaabanta. Laakiin waa lagaa tashaday, go'aan baa lagaa gaaray, siday tahay baa lagugu fariistay. Waxa weeye waa orodooba ordayay caalamku arkeen jilbaha murxayde iyo qaabdarrada ra'iisul wasaarahaygii baa ugu darraa horeeta ma garanaysaa. Laa ilaaha illa Allah, ordaya jilbaha yuhuuda, yuhuud baatiin naga fura, yuhuud baatiin naga fura. Yuhuud maaha reer Muqdisho eh. Reer Muqdisho waa dad muslimiina, waa dad ka daalay dagaalka, waa dad diiday dagaal ooge, waa dad diiday nin ku danaysto, dad diiday weeye. Dhagaysa Cabdiraxmaan, dhagayso Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudow, mooryaan, mooryaan baa taadeer macaan. Carruurtaada xaaraantaad siisaade inaad ummadda hooyooyinka Soomaaliyeed aad soo dhacdid ood carruurtaada ku quudisid yaad har iyo habeen jeceshahay. War yaa dhagayso si fiican, Duqbilow u fiirin, dhegayso. Maanta oo 2021 la marayo.
Yaa dhawaaqday? Waan ordayaa, reer baanahay, unukaale Muqdisho, unukaa canshuurna laga qaada, unukaa saare, unukaa kare, doorashaan doonayn, dimuqraadiyaa rabna, unukaa noocane, unukaa saare, unukaa saare. War beesha caalamku eelta unukaale hala fariisiyaa lagu yidhi. Unukaale hala fariisiiyo oo halala hadlo qorshaha ay wataan haddii dalkan lagu wareejiyo iyo qorshahay dalkan ku maamuli lahaayeen. Unukaale huteelka ugu qaalisan Muqdisho ee ugu quruxda badan dejiyaa la yidhi. Huteelka ku yaalla waxaa weeye eelboorka la dejiyo. 2 maalin baa lala shiray. Soo qorta maalintii horeta markii ee warqadii oo soo qoreen yaa lagu yidhi waa lala yaa wax lagu yidhi war nimaya waxaa ceeboobina. Fursad baa la siiyey, dhegeysta. Fursad buu ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi war rag waaweyn baa tiinoo dalkan soo xukumay. War waxaad ila hortaagantihiin wax macquul ma dib isugu noqdo oo warqad soo qoro oo ajandaha siyaasadeed iyo qorshaha siyaasadeed ee doonaysaan inaad dalkan ku maamushaan iyo waxaa doorashada dalkan hor loogu wadi karo bal in adeerayaalow soo qorto oon isu nimaadna lagu yidhi maalinta Isniinta. Maalinta Isniinta aan isu nimaadno. Dee shalay markii hoteelka la fadhiyad arkaysiin raggii albaabada la xirtay la sugayo la lahaa war doorashada waxay dhihi doonaan noocan ha u dhacday, kan ha u dhacday, saan iyo dalka saa ha loo wado, dalka waan jecel lahay inay yidhahdaan baa laga filay. Maysan odhanay. Ninka Sheekh Shariifa warqad buu la soo baxay. Warqadda maxaa ugu qoran? Dhowr ninoo dagaalkii maleeshiyaadku ay dowladda ku soo qaadeen yaa ugu qoran. Wuxuu leeyahay magaan rab $100,000 ha laysiiyo. Kanee darawalkee u ahaaye magaan rabaaye 200,000 ha laysiiyo. Kanna waxaa askari u ahaaye hartaabgaal waa isna 100,000 ha la siiyo. Adiga lacag $500,000 ilaa 1 milyan gaaris yuu Sheekh Shariif warqad ku soo qortay. Iimaanka Alla kaa qaad, afguduudow, iimaanka Alla kaa qaad. Dalkan inuu hor u socdaa la doonayaa, adiguna 500,000 oo mag baad raadinaysaa. Cawaan cawaan kala jirina. 500 wuxuu yidhi 100,000 oo kan halaysiiya, 100,000 oo kale kan halaysiiya mage 100,000, 500,000 oo soo deersabo doorasho u galo. Doorashadii meeshii laga sugayey inay magaranaysaay ka hadlaan oo doorashada fikir ku darsadaan oo doorashada ka hadlaan iyo 500,000 oo 5 ilaa 10 nin oo ka dhimato oo maleeshiyaadkii magaranaysaay naarka ah ee uu soo diray dagaal ku soo qaaday magaranaysaay dowladda iyo qarnimada Soomaaliya ku soo qaaday iyo soo qortoo mag halaysi. Raggii dhannaa ee la sugayey ee taageerayaasha lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka war sugaysay dee wax uu duqbalo uu odhanaya uu samaysanaya maaha. Nimankii intay idaacadda yimaadeen la yimid weeye waa la heshiiyey, Soomaali baa heshiisay. Haye, maxaa dadka dhagaha la wada taagay? Maxaa lagu heshiiyey? Waxay yidhahdeen 19-ka dhacdadii dhacday yaa guddi loo xil saaraya oo baaritaan baa la samaynaya. Guddiga baaritaanka la samaynaya waa inay iska bariyeelaan ninka la yidhaha ina cadiya sanayn inay yidhahdaan oo yidhahdaan magtana siiyo. Wallaahi baadan ninka la yidhahda Sheekh Shariifo 500,000 a dowladda ka qaadeen ina dhegeyso. 500,000 wallaahi baadan dowladda ka qaadeeninne dhegaysa adeer macaan. Waad ku karaama sheegtay baash, waa lagu bahdilo, dhiiqaa lagu dhex saajiyey. Waxaa lagu tusay inaad tahay nacas aan siyaasadda u bisleen. Waxaa lagu tusay siyaasi hunguridoona inaad tahay yaa dadkaagiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la tusay daadeer macaan. Raggu markay fadhiistaan xaaladda markaa taagan bay ka hadlaan. Xaaladda markaasi taagan ee loo baahan yahay in la gorfay ayay ragga ka hadlaan. Xaaladda taagan waa maxay marka? Xaaladda taagan waxaa weeye dalka doorashuu rabaa. Dalka doorasho inuu aadaa loo baahan yahay. Dalka in doorashadii qaabkii loo qaban lahaa iyo sidii loo samayn lahaa in laga hadlaa loo baahan yahay. Adiguna maxaad la timi? 500,000 oo darawalkeeya la dile, kanaa la dile, saana la dile, halaysiiya ma garanaysaa 100,000 oo diye, 100,000 oo diye, 500. Waaba rag iimaanka Allah ka qaaday, iimaanka intuu ka tagay oo greedy ah oo 500,000 oo doorasho xildhibaano ku gato yuuba soo diyaarsada uu yidhi alla isiiya aniga. Dadkay matalayeenay beenbeenta u sheegayeenay taageerayaashoodaana waa yaabeen. Waxay yidhahen war wax cawaansana, war wax cawaannimadii lagu sheegayey iyo bahdilnimadii lagu sheegayay bannaanka la yimaada. Waryaa, waryaa, Farmaajo Allah ha xafido. Markuu arka raggan inay rag bahdilan yihiin, rag cawaana yihiin oo hunguridoona oo boqol boqol kun oo diya diya raadinaya inay yihiin, markuu arka yiri war idaacadda Kenya waxaad ku dhahdaa orda waa la qabanaya, ku dhaha baasha waa la sameynaya dalka. Laakiin xal buu u baahan yahay siyaasadeed iyo dowladda Soomaaliya inay doorasho aado. Beesha caalamkiina wayna sugaysaa, Soomaali weynna wayna sugaysaa. War nimankay doorashada qusiisaa lay keena, nimankay doorashada qusiisay madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ha liigu yeeriyo. Horaan u sheegay, waxaan idinku yidhi nimankan musharaxiinta isku qabiilka doorashada maba qusayso. Haddii la dhex istaajiyana waxaa weeye qaaraan iyo diyaar rabaa iyo dhacan geesanaya, qoryaan kufaanaya, waa caytanaya, waxaasay la imaan doonaan baa idinku yidhi. Waxaanay Facebooka ka qaylqayliyaan iska bahdiliin hore baa idinku sheegay. War.
Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waa laandheer, laandheer. Wuxuu yidhi, mar nimankii dhawaaqayay ee 3da sano iyo 4 sano dhawaaqayay ee doorashada magaraysaa baqbaqbada ku hay, ma 500 bay rabaan? Ah, siin maayo ku yidhi. Magaraysaade xoolaha ummadda ee cashuurta ah ee la siin maayo, waa meelahaad waa ka shaqaysaa. Gaarigacan qaadaan kugu yidhi Xasanow. Ee ninka la Sheekh Shariifow, gaarigacan qaadadeer macaana tuugsi aad ama gaarigacan kusoo shaqayso. Yaa madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu yidhi, war nimanka arrinta khusaysa ha lagu yeer. Waayo nimanka arrinta khusaysa? Wuxuu yidhi, waa nimanka Galmudug, nimanka Puntland, nimanka Hirshabelle, nimanka Koonfur Galbeed, madaxweynayaasha ka ah ee dastuurka uu siinayo ee magaraysaa ee dalkan looga fadhiyo inay doorasho gaarsiiyaan. Halaygu wuxuu yidhi haligu yeero. Aad iyo aad intii buu madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo warqad ku soo qoray. Wuxuu yidhi, maalinta Khamiista ah ay taariikhdu 4 tahay ha la isugu yimaada meesha Muqdisho. Shir baa la geli, waa la wada fariisan, waa la wada hadli, doorashada sidii loo aadi lahaa yaa go'aan laga gaari buu yidhi. Maantana idaacadda kusoo noqdada waxaan waa jaahiliin, waa cawaan, inay dadka dhacaan ay boobaan ma ogiye. Haddii si toosa loo fariiso waa mag unbay la imaanayn. Haddana mag iyo 500 iyo si 100,000 ah kan diyadiisu waa darawal wahaaye kana magaraysaa. Rag baaba soo qorta magacada dowladda waxay ku tiri, ruuxano lacag annaga ma bixin karnay. Ragdeed lacagay doorasho kulaan baan raadinaya wey oo lacag haysanoo jawaabshooda cibrayyihiin. Madaxweyne waxa ku yidhi, war lacag anigu idima haya. Kowdha guddiga Bashiir nina Bashiir Goobe yidhi, rag kale taa lagu yidhi, horta soo baara, garanaysaa runta inta nin ragga ka dhimatay iyo siday tahay xaaladda iyo inay ninkii amar soo siiyeen hala soo baaro. Indha caddana waa la xirayaa hadii shalaan idiin sheego. Laba mudan ina cadda la xiri. Sheekh Shariifna waxaa weeye 100 diya lama siinayo, waxaa weeye lacag yara laisugu dhufanayaa 20 30kiisa kun magaraysaa, ama doorashaa ku galo ama reerihii dadka ka dhinteen hala siido bay tegaysaa. Dalka Soomaaliya adeer dowlad baa ka jirta. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddaad aaminsan tahay Rooble inuu dalka ka taliyo, way kaa khaldan tahay. Dalka waxaa ka taliyo madaxweyne ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Qabyaalad baa ku olinayso, qabyaalad baa ku karkarinayso, qabyaaladda lagaala xishoon maayo, shaatigaa lagaa dhigayaa ummadda lusha. Midda kalena dhegaysta Soomaaliyeed, dowladda Kenya ee baddannada uu siiyey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Afguduud ay baddannada ka gateen, dowladda Kenya waxay soo saartay waad arkayseen. Attention badan lama siinin, waxan baa lagu qarinayaa, laakiin Duqbilow next 2-3 days yuu u soo seefaysan doonaa insha Allah. Attention badan bay heli doontaa. Maxkamaddu waxay dhacaysaa maalintu ay tahay 15-ka bishan Maaj ayay dhacaysaa insha Allah, haddaan tigid helo insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, hadalkan iga qoro, haddaan tigid helo, haddaan tigid helo kollay dhici meesha maxkamadda kama dhicayso, Zoom baa lagu gelayaa baa layidhi. Laakiin hadday dhacdo in maxkamadda Heeg lagu qabto oo la isugu tegayo, wallayo bila tigid haddaan helo waan bixi oo waxaan aadi maxkamaddaan aadi. Laakiin dhegaysta, dowladda Kenya marmarsiiyo cusub oo horay aan loo maqal ayay la timid. Sirdoonka Soomaaliya shaqo culus baa u soo baxday. Dowladda Kenya waxay tidhi, markhaatiyaal Soomaali ah, markhaatiyaal Soomaali ah oo ii markhaati furayo inaan badda anigu leeyahay ayaa Soomaaliya ku sugan. Dadka ayaga ah amnigoodaan u baqayaabay tidhi dowladda Kenya. Heerkaasaan maraynaaye Soomaaliyay dhegaysta. Heerkaasaan maraynaaye Soomaaliyay dhegaysta. Heerkaasaan maraynaaye Soomaaliyay dhegaysta. Soomaaliyay maqla. Dowladda Kenya waxay maanta mamarsiiyo ka dhiganaysaa ay leedahay badda dacwadeeda dib ha laygu dhigo oo Zoom yaan lagu qabanin. Waxaan u sababaynayaa bay tidhi rag Soomaali ah oo siyaasiyiin ah oo xil sare dalka ka soo qabtay oo dalka Soomaaliya mas'uul ka soo ahaa ayaa waxaa weeye markhaati ii ah oo ii markhaati furi doono inaan baddan anigu leeyahay. Ma doonayay tiri dowladda Kenya raggaasi siyaasiyiinta ah in amnigooda iyo noloshooda ay khalkhal gasho. Wa'aya Soomaaliga Soomaaligu dhalay ee aabbihii Soomaaliga yahay ee badda Soomaaliya Kenya ugu markhaati furayo? Shakigu ma wanaagsano, cidna in lagu dambaabo ma wanaagsano. Laakiin mid baan ognahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdirashiid Xalwayste iyo Sheekh Shariif inay baddayda gateen baan ogahay, laakiin kuma dambaabayo, ma dhahayo waa markhaatiyaasha ee Kenya wadato. Laakiin shaki badan, shaki fara badan, mugdi badan baa yimid, mugdi fara badan baa yimid, mugdi fara badan baa yimid. Soomaaliya waad hurudaa, Soomaaliya waad jiiftaa, Soomaaliya barkintaa kuu dheeraysanay. Dhegayso, isdiyaari, dhulkaagaa la qaadanayaa, waa lagugu soo socdaa ee isdiyaari Soomaaliyo. Kenya arrintaasi soo saartay. Kenya waxay tiri, Markhaatiyaal Soomaali ah oo xilal sarsare dalkan ka soo qabtay yaan amnigooda u baqayaa ee xaalad baasha muuqaal aragga fog iyo zoomka ma soo geli karnay dheheen. Ma soo geli karno ayay yidhahdeen arrintaa. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay oo wallaahi Soomaali aan nahay, ninka Soomaaliga ah Kenya u markhaati furayo waa la isu joogaa, waa la isu joogaa oo waan daawan doonnaa, waan arki doonnaa. Go'aan bay dowladda Soomaaliya iyo Soomaali weyn oo dhanna ka qaadan doontaa, waa la isbaran doonaa aad iyo aad. War waxaa weeye aad baan u xadaaradaysanahay. Waxaa weeye Farmaajo waa guulaystay. Cayayaankan isku qabiilka isdaba ordayo ee isdaba yaacaya caytamaya waraa ma xishoonay. Xasan Sheekh Maxamuud baa caytamaya oo caayaya wiil ka yardee. Xasanowda bidaarta intaasi ku tagtay, magaraysaa, iska bahdilan tahay, dalkan waa soo xukuntay, waxbaad ka soo qaweysay, caay waad Farmaajo ku caayaysaa. Yaa kaa caay xun adiga? Imaanka Allaada, imaanka Allah kaa qaadee. Masaakiin baad eeloboorka agtiisa ka kacsatay oo naagahaad qabtay baad tiri guryo ka dhistay. Nacas iyo nacas kala jira. Masaakiin baad dhacdo, dhulkooda taa dhacday yaad guryo ka dhisanaysa inay kuu xalaaloobaan baad doonaysa. Ilaahu Farmaajo markuu soo noqdo waad arki doontaa inaad guryaha sii joogto. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya guulaysatay, Farmaajo waa guulaystay. Dalka naasaa mas-uulka Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo iskumaysan dhicin, iskumana dhici doonaan insha Allah. Hadduu Ilaah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.